Barakaatu. Waqti badan ma jiro, wax yaroo birrifa. Kooxii ciyaalka yararka ahaa ee aan saxaafadda u carbiyaysnayn, Xasan Gurguurta ku qabiilka ahaa, ayaa brobagando been ah oo aan sal iyo raad lahayn wado, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed inay maran habaabiyaan rabo. Waxaan arkaya hadda kuwa fara badan oo warar soo duubo dhahayo ciidamo Etoobiyaan ah ayaa degmada Luuq eeraboorkeedii la wareegay, xaduudda laba degmo ayay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Oo Itoobiya niyo balfiir, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Lafta Gareen miyuusan hadda ka hor qacin ka yeersin oo idiin sheegin? Lafta Gareen ma idin dhahay hadda ka hor, war Itoobiyaanka aad ka cabanaysaan albaabka ayagaa iga furo, gurigayga albaabkiisa ayagaa iga furo? Hadda annaga waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, Itoobiyaanka aad ka qaylinaysaan dhowr iyo 20 sano waa nala joogeen, halkaasay degganaayeen, waxaana naga dhexeeya iskaashi la dagaalanka argagixisada. Bal si fiican warkaygu dhegaysta, wax la qarinayo ma ahan. Ciidamada aan saaxiibbada nahay, aan dariska nahay ee walaalaha Itoobiya, waxaan iska kaashanaa la dagaalanka argagixisada. Waxay naga caawiyaan inaan argagixisada iska difaacno, deegaanada inaan ka difaacno. Waxay naga caawiyaan inay eeraboorradayda shaqeeyaan ee toddobada degmo ee gobolka. Wax la qarinaya ma ahan, ciidamada Itoobiya way joogaan. Waxaasna wax raqiisoo brobaganda raqiisa waaye. Xasan asagoo qabiil ah hadduu Masaari keensaday oo qabiil ku keensaday, annagaa 1997 annagoo qabiil oo Mareexaana waxaan keensannay ciidamada Itoobiya, annagaa u yeedhannay. War Xasanow, buuqa iska dhaaf, beenta iska daa, broblemka iska jooji. Waxa aad wadda waa la soconnaa, waxaan wax shaqaynaya ma aha. Soomaali Itoobiya iyo shisheeye waxaa la iska saari karaa marka aynu dawlad aan wada leennahay ee jirto, marka aan adigu mas'uuliyaddaadii ku kalsoonnahay, marka aan ku aragnay inaan madaxweyne dal tahay, ayaan annagu ayaan ka wada hadli karnaa Itoobiya ma cadowa, ma dalhebel ma cadowa. Laakiin hadda waxaan ku aragnaa oday hogfale oo Hawiye ah oo Abgaal Cismaan ah oo ciidamo Masaari ah wato inuu dadka ku qabsado rabo, Raxweyn iyo Daarood iyo Dir inuu ku qabsado doonayaan kuu aragnaa. Waxba marka waxba qayladaysa kaa dhammaan. Ciyaalka lacagta u qaybqaybinaysa $200 waxay beddeli karaan male. Anaa hadda kuu caddaynaya, si fiican u dhegayso, anigaa hadda kuu caddaynayo. Itoobiya 1997 bay annaga oo xaaladda nagu adag tahay oo argagixisanna qabsatay, oo Xasan Turki iyo Cabdalla Almasri iyo Cabdalla Suudaan iyo Xasan Turki iyo Xasan Daahir Aweys iyo Al-Shabaab Altixaad iswatay naga kicisay. Hub iyo ciidan bayna siisay, ciidamay noo tababartay. 2001 iyo 2008-na marka aan soo jabnay oo nagala qabsaday magaalada Kismaayo oo argagixisada huwantaa naga qabsadeen ee gobolka Gadana qabsadeen, ayaduna haddana waana tababarto, deegaanada noo qabatay. Maanta eeraboorka degmada Garbahaarey ayadaa gacanta ku hayso, eeraboorka Baardheere ayadaa gacanta ku hayso, eeraboorka Burdhuw ayadaa gacanta ku hayso, eeraboorka Dolow ayadaa gacanta ku hayso, kan Luuq ayadaa gacanta ku hayso, kan Baladaxa ayadaa joogto. Waxaan oo waaba isku dhex milannaba annaga Itoobiyaanka, dad ehel ahoo wadadaris ahoo walaal ahoo hal cadow ahaan nahay. Adigaan cadowgeena noo ah, Xasanow, cadowga aan leenahay waa adiga. Dadka yaan been loo sheegin. Wadaniyadda waxaa lagu jiri karaa markaan isku qalbi nahay. Wadaniyadda waxaa lagu jiri karaa markaan isku oday Hawiyaa oo hogfale oo waxaan ku aragnaa oo si xun si qaldan kursiga ku qabsaday. Marka brobagando maasadi weera ma shaqaynayso, waxba waqtiha iska dhumin. Dagaallada aad ka wadda Galguduud baan ognahay, diyaaradaha ku daabulaysa baan ognahay, Masaarida iyo ciidamada Eritriyaanka waxaad dalka keentaan ognahay, waxaad rabtaan ognahay. Annagu marka waa iska kaa difaacaynay, iskaayasii. Maanta Lafta Gare hadalka uu kugu yirini ku qanac, anigana waa kuu caddaynayay. Itoobiyaanka laga qaylinaya war since 2007kii, waa 27 sanaan wada nool nahay. Luuq 27 sana nala joogtaa, Doolow labadaas waa isku dhex milannay, waaba dadka dhan bay nooga fiican tahay. Argagixisada Itoobiyaanka noo fiican. Adiga oo oday Hawiyo halkaa fadhiyo oo filla Hawiye fadhiyo oo digirtaada cunayana ayadaa naga kaa xigto, Xasanow. Marka annaga hana waxba been ha isku sheegin. Marba cunug yaraa soo diraysaa, sida xitaa loo jira ma yaqaanaan. War annaga waddaniyadda annagaa jirayne, qaabka loo jire bal horta aan wax isku ogaanno. Marka hore heshiis ma nahay? Maya. Oday halkaan fadhiyo Abgal Cismaan ah oo hogfale oo waxaan ku aragnaa qabiilaysta ah oo doonayo Masaarin ugu qabsado, oo doonayo sharci darro dalkan ugu qabsado, oo wax yarkaa mandatekaan haysanay ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku ciyaaray. Niyow, marka waqtiha iska dhumin. Annagaa hadda kuu caddaynayna, mar labaadna waa kuu caddaynaynaa, dagaal baa naga dhexeeya. Niyow, xaniyahaaga fuul, Xasan Gurguurtow, waxba waqti ha naga dhumin, adna ha iska dhumin. Niyow, fiiri, oohintana iska daa. Dagaal baa naga dhexeeyo, qabiil ahaan buu dagaal nooga kaa dhexeeyaa. Qabiil ahaan baad noo neceb tahay, waad nala dirirsan tahay, colaad baad noo qabtaa.
Weligaana colaad baad noo qabtay, UNC dii baad ahayd, xogeyihii waxaad ahayd ninka la yidhahdo Cali Mahdi. Colaad baad noo qabtaa, colaaddaasna annagu waa aaminsannahay, laakiin annagana cadowga iyo tahan ku aragnaa. Adiga iyo Abiy Axmedna, Abiy Axmed baa naxiga. Annaga haddaan Mareexaan nahay, Abiy Axmed baa nooga kaa sokayso. Madaxweyne Soomaaliya ma sheeganaysid, anaa hadda kuu caddaynayo. Waxba marka carruurta yarkaa soo dirina. Etoobiya albaabkay naga furtaa, way nala joogtaa, amniga eeraboorraday noo ilaalisaa, waa dadkeennii, waa dariskeennii. Wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu korisaa dhaamo, gaal maxasta kuu koriyo ayaa dhaamo. Wadar ogol iyo heshiis iyo soomaalinimo haddaad diidday, annaga haddee cidadkayga ma marar habaabin kartid, beenna uma sheegi kartid. Qof maanta kaa yeelaya oo Mareexaan ama Raxaweyn ah ama Xawaadlo ah oo kaa yeelaya Etoobiya waa cadow male. Qof kaa yeelaya Xasan Gurguurta ma jirto. Qof Raxaweyn ama Mareexaan ah oo ku dhadhaysa Etoobiya cadow ah, wallaahi buusan kaa yeelin. Etoobiya cadow maaha. Kaalay marka annagana weerar. Cadowga aan leenahay waa Masar, cadowga aan leenahay waa Masar, cadowga aan leenahay waa Masar baan ku leenahayba. Kaalay marka annaga Masar waa walaalahayn. Goorma walaal noqonnay? Orod Falastiin ha u heliso nio. Marka waqtiga annagana hanaga dhumin, adna ha iska dhumin. Waa ku salaamaya Xasan Gurgurtow. Hawl baa taallo meeshaan. Waxba carruurta yararka ah ee maaragtay aad $200 ha soo dirin. Dadkan Soomaali waxay ku heshiin kartaa inaan wada fadhiisanno oo wada heshiinno, laakiin oday Hawiyaha cuqdad qabo oo xanaaqsan oo colaad qabaan kuu aragnaa oo annaga qabiil ahaan noo neceb, qabiil ahaanna noola dirirsan. Marka Abiy Axmedna waxaan u aragnaa madaxweyne Etoobiya halkaa fadhiyo, ra'iisul wasaare ah, oon wax colaad qabiil noo qabin. Labadeenna marka adaa daran. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu koriso. Etoobiya maxasta noo ilaaliso, Etoobiya aeroboorada noo ilaaliso, Etoobiya dadkeenna difaacdo, Etoobiya ehel noo ah, Etoobiya argixisada nagala dirirto, ayadaa hubkaan ku dagaalamayna siiso. Aerobooradaas 27 sanay nala joogtaa, 27 sanay nala joogtaa. Waana ku salaamaynaa Xasan Gurguurto eebow. Galcad iyo Galhareeri iyo Ceelcaaldheer ka hadal, halkan wax ma dhex yaallaan. Annagu waa tashannay, waa ka guurray waxaad ka sheekaynayso soomaalinimada aad jiraysa beenta ah ee Faysal Roblo basaas ah iyo caynta ay wadaniyadda ilaalinayaan. Kuma jirnoy, war kuma jirno, war kuma jirno. Bannaankaan ka nahay, bannaankaan ka nahay. Faysal Roblo oo basaaskii Tigrayga ahaa baa Waddani ah. Odaygii dagoodyaha ee calooshaqaystayaasha calooshaqaysta ahaa ee Cabdiwahaabe hadda ka hor Khayr Rooblo lacagta ku xiray ee beenaalaha ahaa baa dalka difaacayo oo Etoobiya cadow ah. Habartaa aad u sheegaysiin adinkii iyo kuwa aad wadaataanba. Faysal Roble cadow ah, adigaa cadow ah, cuqdadlow baa tahay. Annagu waxaan nahay, waxaan dagaal baan yaa naga dhexeeye. Niyow soo wada bax, dowlad aad madaxweyne ka tahayna ma jirto. Soomaali haddii Soomaali aana wada badbaadinaynin, madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka u dhexeeyo halkaa fadhiyo, for example, oo Soomaali u fadhiyaan raadinaynaya, adiga wax noogu kala jiro oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Warniyo waqti ha naga dhumin, adna ha iska dhumin, carruurtaana iska daa, cabaadkana jiray, cabaadkana iska yaray. Gurgurtow, cabaadkan yaray, cabaadkanne iska yaray walaalow, cabaadkan naga yaray. Dee maxay tahay, maxay tahay oohintan? Macnaad leedahay Faysal Roblaa wadaniyadda Soomaaliya badda ilaalinayo. Hanagu Cabdilmajiid Malizanaawi waa Abii ka fiicnaa, Gabra Abii ka fiicnaa, Abii haa. Fiiri, yaad u sheekeynaya waxaas? Wadhe waa la kala tagay. Adaana Soomaali intii inta isku harta kala diray, mandatekana baabi'iyey. Nin u diyaar garow difaac adoo Masar watiya, annagoo Etoobiya wadan waa diriraynaa, foodaan isgelinaynaa, kumana soo soconno. Cid kuwa imaanaysana mal. Oday halkaa fadhiyo oo qabriga Macalnuur ka yimid oo qabiil ku yimid oo Mariine ka soo baxay oo Hawiyeysim ku soo baxay oo Hawiye Action Group ahaan ku aragnaa, madaxweynena kuma aragno. Marka annaga dowladdan Etoobiya xiriirka la yeelanaynay, cidda barro u dhibinaynay, cidda nala joogayso, dee annagay noo taallaa, annaga bay noo taallaa. Xabad baaba naga dhexaysa oo dagaal baaba nagu wadaay, rasaastii iyo hubkii ciidanka Masar ka keensataad nagu weeraraysaa. Markaasaad waxaana leedahay aeroboorkii baa la qabsaday, aeroboorkii baa la qabsaday. Goorme? 27 sane ba joogtaa, 27 years bay Etoobiya nala fadhidaa, since 1997 wayna joogaysaa. Annagaana meeshaan iskala tashanayno, habartaana kuma dhacdo, kuwa kula joogana kuma dhacaan. Waqti ha naga dhuminin, adna ha iska dhuminin. War Soomaaliya waxaan leenahay, odagaa xanuunsan ee wareersan, odagaa xanuunsan ee wareersan, maaragtay, adeerow danihiisa, adeerow wax u sheego. Waxaa ku tiraahdaa orad Masagawaar 2 sano dalkaana madaxweyne ka ahayd, Masagawaa iyo Ceeldheer baad ku mashquushay. Aan dalka ka xoreeyaa, hubaan soo gadaha, hubkiina annaga qaadanay, hubkiina annaga qaadanay. Ilaa hadda waxaad degmo Soomaaliyeed ma tagtay oo aan ahayn degmaha Weye Gado? Ugaaska gogol ma kuu dhigay adoo Kismaayo ka yimid? Ma u timid? Maxaad markaad ciyaal nooga soo diraysaa annaga? Maxaad annaga ciyaal nooga soo diraysaa oo leedahay Itoobiya? Gado ma habartiinaa iska leh? Gado ma habartiinaa leh? Ma habartiinaa leh Gado? Gado sootaantina unukaala goobka maaha.
Gadadii Ceeldheer maaha iyo masaajidka Caliguduud maaha. Dee rag baa iska rag iska lahaa u tashaday. Waqti ha iska dhumin. Qofkii Mareexaan ee lagu arka Xasan Gurguurta asoo daba socdane, waxaa weeye shaqaa laga qabanaya, shaqaa laga qabanaya, shaqaa laga qabanaya. Qofkii Gurguurta lagu daba arkay Qoorqoor waa Mareexaana, shaqaa laga qabanaya, labadaba shaqaa laga qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan halkaa fariinteeda ugu dambaysa u diro ciidamada geesiyaasha halyeeyada ah ee ka dagaalamayo gobolka Galguduud ee difaacaya sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda deegaanka difaacaya. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro. Horta waxaa laydinku soo weeraray wixii ummaddan magaciinnii lagu soo qaaday Soomaali ah. Waxaa laydinku soo weeraray wixii Soomaali ay lahayd. Waxaana la doonayaa marin Etoobiya lagala dagaalamo. Adinkuna xaduudda Allah idinku abuuray. Qorshahani waa qorshe dheer. Qoryihii u dambeeyey, diyaaradihii u dambeeyey ee Masaarida hadda yaa la keenay Cadaado oo Alcadaale iyo soo raray Abshir Bukhaari oo Xasan Gurguurta uu soo raray. Iska difaaca, shamshuutaraad haystaan. Ilahay baa gacantiina barakeeyey, gacantiinana waa fadhidaa. Ciidanka meelaha taagtaagan ee Danab iyo waxaan leeyahay waa qabiil Mareexaan, shaqo kuma lahan. Ayaga iska dhiciya naftooda, iska dhiciya naftooda. Kuwa xukunka ciidanka Hawiyaha iska dhiciya, ciidanka Hawiyaha ee Danab la leeyahay la dagaalama, iska dhiciya, iska dhiciya. Dalka dawlad kama jirto, dalka ciidan dawladeed kama jiro. Maamul goboleed nin gacanku dhiiglaha joogo, dambiilaha Qoorqoor yidhaahdo, Xasan Gurguurtana waa dambiile. Hawiye annaga dagaal baa noo bilowday. Dagaalka ayay tuuladka ayaga oo hadda ciddaan doonaan keenaya kama hadli karaan. Warkaasaa la rabaa inaad qaadataan dhammaantiin. Qofkii ugaaskii ama qofkii nabadoon ah ee laga maqlaa ciidamo Etoobiyaan iyo dalka wadaniyad baan jiraya, waa cadow, asaa ka daran Gurguurta, waa lala dagaalamaya, asaa Gurguurta ka daran. Go'aanka ay Raxweyn qaadatay, mucaarad iyo muxaafadba ay ku midoobeen oo danahooda iyo aayahooda ay kaga tashanayaan, adinkana kaasaa lay ka rabaa. Odaygii Gurguurta ogfaalaha dalkii Soomaaliyeed wada socday loo dhiibay waa kala qaybiyey. Dal wuxuu ka dhigay Hawiye uu leeyahay oo madax ka nool oo caasimadda ah. Dalka la xoreynaya waa Hawiye, dal xoreeya waa dal xoreeya, dal Hawiye. Dagaal la xorub kala bixiye waa Hawiyaa qaatay. Annaga waxba kuma lihin dalka, waxba kuma lihin dowladnimada, wax kuma lihin wasiir, kuma lihin taliyo ciidan, kuma lihin. Fiiri maxaad annaga, fiiri, qabiil dhan baan nahay. Taliyihii ciidanka lugtaan lahayn waa nagala qaaday, wiil reer Bacdiyaana la siiyey. Haye, maxaan haysanaa marka? Waxba ma hayno. Dowladdii federaalka wasiir kuma lihin, oo wasiir ku-xigeen ma lihin, oo wasiiru dowle ma lihin, oo maxay ahayd safiirre ma lihin. Dee maxaa marka annagii Xasan Gurguurta yaa naga dhaxayn karaba? Waa may soo maa. War meeshaad ku aragtaan qofka asaga wataa tuu ku dhaca candhuufta, ha lagu tufa candhuufta. Odaga hogfaale Abgal Cismaan halkaa fadhiyo, meeshaad ku aragtaan candhuuf ku tufa. War annagu Etoobiya colaad uma qabno, deris baan nahay. Waxay naga dhexeeyana waa wax aysan birana jari karin, biyana mayri karin. Annagaa ku dhahayno. Fiiri, annaga waxaan nahay dadkii 11 sano ciidamo shisheeye loo soo kaxisto lagu leynayay. Ma Soomaali noo helisaad garanaysaan? Kenya lagula laayay, 7500 oo qof aa nagagala dilay. Ma wax noo heliyaad garanaysaa? Waa maye. Nagu kala wada marka nin ciyaarta naga daaya. Maxaa meesha fiiri, riwaayadda maxay ahayd? Kala tagnaya, sheeg sheekina hadhan Gurguurta wadaana kala diray, waa kala tagnaya. Nagu kala wadniyow, nagu kala wad. Wax meeshaan yaallo isxaan ah iyo wadahadallo inoo dhexeeyo iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo madaxweynenimo iyo dal aad xukunto iyo degaan aad matasho midna ma jiraan. 14 xildhibaano oo Ceelqaallow aho yaa noo joogto meesha mushaar ku qaadato, ilmahooday ku korsadaan. Ummaddaas wixii Soomaali qaadaysa qayb ka yihiin, laakiin waxay sharcigay baasmareeyaan iyo meel ay ka hadlaan male. Saasay dowladnimada magana oga nahay. Marka dowladnimada annagu xildhibaan noo hadlana ma lihin. Xildhibaanka aniga Aadan Ruflaa xildhibaano waa dadkan annagaana matalo. War annagu waa fadhinaa hadda, wafdiyaan dirsanaa Etoobiya, Addis Ababa wafdiyaan u dirsanaynaa Etoobiya. Waxaan rabnaa cadowgan Hawiye ee iswato iyo Masaarida iyo Carabta argagixisada ciidankaan iskaga difaaci lahayn iyo hubkaan iskaga difaaci, istiraatiijiyadii baan hadda ku jirnaa. Ninow marka nagu kala wadniyo, annaga ha nagu mashquulin. Wiilashaan yararkaa soo dirsan socday ku taalla. Annagu waxaan ku niri, annagu halkaasaan jirnaa, halkaasaan jirnaa. Wiilkaas halkaa fadhiyo Oromka ah ee Abiy Axmed la yidhaahdo ee Nobel Peace Prize-ka haysto ee nabadgelyada Geeska Afrika qayb ka qaatay ayaan la soconnaa. Haddii adu aad Tigree la socoto oo aad la socoto Tigree la socotay oo Meles Zenawi nin fiican ku ahaa, annagu asagaa nin fiican nala ah. Muslimnimo aan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu korshaa dhaama, gaalkaa maxasta kuu korso ayaan ka doorbidaynaa. Adiguna daalin baan ku aragnaa, cadow nagu ah, oday Hawiye ah, qawraha faqdo, dadka baabi'iyo, carruurta cuno, reerihiisa wax siiyo, naagihiisa wax boobaan, hubkii qarankaa Soomaaliyeed qabiilkiisa siiyey abbaan kuu aragnaa annaga. Wax kaloo noo dhexeey male. Qoorqoor meesha lagu arkana oday Saleebaan ah oo Hawiye ah Oo cudadaysan oon hadda ka hor dhaawacnay oo qabiilkiisa aan xukumi karin oo duulaan nagu waxaan u aragnaa annaga. Marka difaac baan ku jirnaabo hadda soo soco. Marka ma afaa wax lagu tari aragtahay maxaad odhan? Eeraboorrada ayagaa fadhi, annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagay noo joogaan. Doolow annagaa leh, Luuq annagaa leh, Baardheere annagaa leh, Garbaharey annagaa leh, Baar Hurruw annagaa leh, Ceelwaaq annagaa leh. Xitaa hadda inta kale cadowga naga haystaana waa ka horaysanna, Kismaayo ka mid tahay. Annagu waa tashanay, niyow tasho kala tagnaye sheeg sheegeen hadhan. Yaanaan isku mashquulin, yaanan hee isku mashquulin. Nin walba madax ilmo julaasow siciinna u tukada. War Xasan Gurguurto, masaare haddaad nagu qabsan karto adoo Hawiye ah nagu qabso, adoo oday Hawiye ah, Hawiye Action Group Cali Mahdi xogeyihiisa ah na qabsaan ku leenahay. War wasalaamu calaykum. Waan kugu celinaya, Etoobiya waynala joogtaa, waynala joogi doontaa inta Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiis ah oo aan dowladnimo lagu heshiiyey, madaxweyne la wada ogol yahay, wasaarado la wada ogol yahay, xildhibaano la wada ogol yahay imaanaysa, waynala fadhinaysaa, meel aan u socnana ma leh. Adeerayaalow, danihiina raacdaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Mareexaanna ha guulaysto, Mareexaan ha israaco, Mareexaan Gurgurta waa cadowgiisa Allah tuso, Qorqor waa cadowgiisa Allah tuso, Qorqor waa cadowgiisa Allah tuso, Gurgurta waa cadowgiisa Allah tuso. Intaasaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.